Bismi Allah الرحmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmutaqiina, walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Moxamed ibni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii su-aalaha bisha Ramadaan, xalqadiisii toddobaad. Saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyay: magacaygu waa Cali oo jooga Hargeysa. Wuxuu leey: sheekh, waxaan weydiin lahaa lacagta hagbadda goormo ayaa la sakaynayaa? Ma markay ku soo gasho mise marka sanad u soo wareego? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaan ahay waddan wax ka bartaa waddanka gudihiisa, waxaan bartaa cilmiga caafimaadka. Waxaa naloo keenaa buuhi markaanu shiftiyada ku jirno mararka qaarkood beeshin dumara, annagoo masalan raga ama beeshin ragaa loo geeya iyagoo dumara. Kadibna waxaa dhacda in qofkii xanuunsanayey la taataabto oo qof aan jinsigiisii ahayn uu gacmaha ula tago. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahy: waxaan joogaa qurbaha. Waa gabadh sida hadalkeeda ka muuqata. Waxay tahay: aniga saaxiibaday baa waxaanu u diyaar garoobeynay imtixaankii aanu maraynay, kadibna su-aalihii imtixaanka lagu qaadi lahaa ayaanu xadnay, bay tihi inantaasi. Kadibna imtixaankii sidii baanu kaga shaqaynay, imtixaan aanu qishnay. Horena waxaan u maqlay, bay tihi, xadiis uu rasuulku qishka kaga hadlayo. Markaa sheekh, maxaad nagula talin lahayd? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ma bannaan tahay inaan shaqo ka dhigto orodka? Orodyahan baan ahay, marka arrintaasaan ku shaqaystaa, wax dhib inaygama soo gaadho. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiqaadir oo jooga waddanka United States ama Ingiriiska. Wuxuu leeyahy: waxaan ka shaqeeyaa bahal loo yaqaano delivery oo cuntada karsan ayaa hoteelada laga qaadaa, buu yidhi, oo dadka dalbaday baa cuntada loo dhigdhigaa. Cuntadaa wakhtiyada qaar waxaa ku jiri karaa doofaarka bahalka la yidhaa. Marka arrintaas lacagta aan ka shaqaysto xalkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha lixaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahy: magacaygu waa Shakiib. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku biiro forex-ka, ribadana aan iska ilaaliyo. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha toddobaad waa Cali Maxamuud oo jooga Gabiley. Wuxuu yidhi waa su-aal u dhigan qaab talo soo jeedin oo kale, ama rabo sheekha inuu talo u gudbiyo, uu la taliyo. Dad badan ayaa waxay caadaystaan, buuhi, bisha Ramadaan qabyaaladda iyo beenta iyo isku dirka iyo waxyaalo noocaasa ayaa aad loo abaabulaa. Maxaad kula talin lahayd bulshada arrintaa ku aafaysan? Su-aasha ugu dambayse sideedaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waa nin Kenya ka soo qoray. Wuxuu hi: aabbahay baan uga taag waayey miyiga, magaalada ku noolow oo waxaad cunaysiyo waxaad cabaysiyo waxaad xidhtoona weydii, laakiin uu naga diiday. Anigana waan dhibsanayaa, buui, inaan magaaladii ku raaxaysta, aabbahay oo miyiga joogo dhiban. Raallina buu ka yahay inaan magaalada joogo oon wax barto, isaguna uu miyiga joogo. Arrintaa wax dhibihi miyuu sharci ahaan iga soo gaadhayaa? Fadal, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aasha hore ku saabsan hagbadda, hagbaddu waa lacag wareegaysa oo la is-amaahinayo oo kolba qof uu ka faa'iidaysanayo. Sidaa daraaddeed waxaa shardiya in 12kii bilood ay u soo wareegaan, qofkiina soo gaadho. Markay qofkii soo gaadho gacanta ku dhigo, 12 biloodna ay u soo wareegeen, labadaa shardi marka la helo ayuu qofkii sakeynayaa. Shardiga saddexaadna waxa weeye inuu sakegal yahay waxani oo dee hagbadii heer sake gaadha ilaa $4,000 iyo wixii ka sii badan. Saddexdaa shardi marka la helaad sakayn, haddii qaar la waayana sake laguma leh. Su-aasha kale odhanaysa, dhakhaatiir baanu nahayoo dadka aan nala jinsiga ahayn baanu taabannaa, weysada ma jebinaysaa? Madhabta Shaaficiga haddii la raaco, haa, mar haddaan jidhkiina waxba u dhaxaynin way jebinaysaa. Laakiin culimada islaamku waxay u badan yihiin raggaa iyo dumarka istaabanaya inaan aanay isweyse jebinaynin. Labadaa qowlba way jiraan. Marka haddii aad iska khilaafka ka baxayso waad iska weysaysan. Su-aashan kale odhanaysa, imtixaan baanu xadnoonu sidaa kaga shaqaynay, waa xaaraan xaditaanka qofku uu xado Imtixaankii iyo wixii uu xuquuq ku helayay ha dhowto ama shahaado ku qaadanayay, xaaraan weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: man khashanaa falaysa mina. Qofka wax isweydaariya annaga naga mid maaha. Sidaa daraaddeed imtixaanka aad sidaa ku heshay iyo shahaadadaad ku qaadato midna sax maaha, waana dib ugu noqoto. Orod baan ku shaqaysanayaa, ma ii xalaal baa? Kol haddii wax kaloo shuruudaha ku xidhan aanu jirin, qofkii kubadda cagta ciyaaray ama orday ee sidaa wax lagu siiye tartanka galay, mar haddaanu isagu tartanka lacag ku bixinaynoo qamaar arrintiisu aanay ahayn, laakiin abaalmarinay tahay markuu tartanka baaso, nooc muruqmaalahunbuu noqonayaa. Dadka tartamo qaarna waa muruqmaal, qaarna waa maskaxmaal. Markaa muruqmaalunbuu noqonayaa, wax dhibi kuma jiro. Doofaar baan qaybiyaayoo dadka raashin u noqda, ma ii xalaalba? Maya. Wixii cunitaankiisuu xaaraan yahay, ka ganacsigiisa iyo ka shaqaysigiisuna waa xaraam. Doofaarka, ribada, khamriga, waxyaabaha. Marka haddaad hubto raashinka aada qaybinayso in doofaar ku jiro, ka shaqaysigiisu waa xaaraana, iskaga hadh. Forogoska bahashan la ydhaha ribaa ku jira. Ribada labadeedii nooc, tii amaahda iyo tii gacanta labadaba, marar badanna waynu ka hadalnay. Markaa ma bannaana qofku inuu ka shaqaysto ribo, waa xaaraam. Qur-aanka Ilaahay uu ku diida, iskaga hadh. Aabbahay oo baadiye jooga oo halkaa jeclaystay, maxaan ka yeelaa? Anigu haddaan magaalada joogo wax dhibi kuma jiro. Kol hadduu isagu halkaa xiisaynayo, adigana uu kula ogolyayo inaad magaalada joogto oo halkaaga aad wax ku barato, dhibaata kuma jirto. Isagana waxaa laga yaabaa sacaadadiisa iyo farxaddiisu miyigaa uu bartay inay tahay, laakiin waad kaga warhayn, wixii aad ku tari kartana waad ku tari, waanaad soo booqan. Su-aasha u dambaysee odhanaysa barahan bulshada balaayo badan baa lagu baahiyaa, maxaad ka odhan lahayd? Waxaynu ka odhan lahayn dee waxa sharciga iyo caqliguba uu ka odhanayo, oo ah qofka muslimka ah meelaha wax laga baahiyo wixii wanaagsan ee xalaalahee ajri uu ka helayana inuu ka baahiyo, wixii sun ah ee ummadda kala geynaya ama naxli abuuraya ama Ilaahay ka fogeynayana inuu iska daayo. Rasuulkuna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam qofku inuu kelmad ku dhawaaqo intuu adduunyada joogo, maa yulqi laha baalan, isagoo aan u arkaynin wax miisaana inay leedahay, jannadana uu ku galo. Mararka qaarkoodma kelmad buu idhaahdaa isagoon u arkaynin wax dhiba inay leedahay, naarta ayuu 70 sano ugu sii dhaadhacaa daraaddeed. Marka waa kelmad ama khayr leh ama shara. Sidaa daraaddeed dhinaca khayrka in looga faa'iidaysto oo dhinaca sharka la iska ilaaliyuun baynu odhan lahayn oo taladeenu kusoo ururaysa. Wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaah ka abaaliyo. Su-aasha labaad waxaad mooddaa inuu u jeeday saa'ilku taabashada lafteedu ma dembi baa qofkii uu taabto qof aan jinsigiisa ahayn, isagoo ama daweynaya ama ardaynimoba dee uga jeedo ku tababaranaya?
Haddii ay tahay daruura iyo baahi ay keentay ruuxan in la taabto, wuu taaban karaa. Labku dhadiga, dhadiguna labku taaban karaa. Laakiin inta dee dhadigii dhadig loo helayo, labkiina lab loo helayo, maxaa la iskala doonaya? Mushkiladdaa taasa waa isdhexgelintii bay ka mid tahay. Gaaladu wiilkiina gabadh baa loo diraya, gabadhiina wiil baa loo diraya. Marka ta aan saxda ahayn ee qaladkaabaa taas. Marka laakiin baahi ay keento ee qofkan loo waayo qof la jinsiya, wuu taaban karaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Waxaynu u gudbaynaa su-aalihii tooska ahaa. Ha soo dhowaadaan dadka ka qaybgelaya. Soo dhow. Waa 7 qof aynu jaanis siinaynaa, laakiin waa qofku su-aal buu xaq u leeyahay, hana soo dhowaado. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaynu ku jirnaa xilligii roobka, qofku markuu gurigiisa joogo salaadihii faralka ama israacinaya mise isma raacinayo?
Soo dhow.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal ly slam. Sheekha waxaan weydiinayaa Codka xidhan.
Kor u qaad codka.
Sheekha waxaan weydiinayaa, kharalaha siiyo, qolyahan baanu nahay basaska baabuurta. Waxaa dhacday yom min alayaan in shufta noo gashay meel waddo ah ay aniga ii gashay. Shuftadiina aan markii ay meel noola leexdeen duur ah oo aan Weeraray, hal qoray siteen, qorigii baan ka qaaday. Qorigii sidii buu gacanteeda ku soo galay, iyagana waa carareen. Qorigii waan iibsaday, waa cunay. Waxaan weydiin lahaa shiikha inuu arrintaas qorigaas iiga jawaabo insha Allah.
Qori buu ka qaaday.
Qori shufta leedu sooma qori shufta lahayd.
Shuftaa meelu gashay, qorigii buu ka qaaday, uu iibsaday, lacagtuu cunay.
Waay.
Waxaan sheekh su-aashan qaba waxa weeye, soomankii iyo salaadihii dhalinyarnimo aanu mataqaanaayey naga soo baylahoobay, sidee mataqaanaayey aan ku keeni karnaa? Maan soo qallaynaynaa mise mataqaanaa seke ahaan baanu waxbaan ku bixin karnaa?
Waa saar ku xiga, soo dhow.
Asalaamu calaykum sheekha, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan aayadda qur-aanku Ilaahay ku leeyahay wayasaluunaka maadaa yunfiquun qul maa anfaqtum falilwaalideyni walaqrabiin. Nafaqadaasi qaabka loo daadejinayo waxa waalidiinta iyo aqrabiinta see lagu soo hagaagaya dadkaas?
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed. Waxaa jirta in bisha Rabadaan la qabto tartamo kubadeed iyo koobab la dhigo, lacagaa laga sameeyaa, lacagaana laga ururiyaa. Arrintaa maxay shareecadu ka qabtaa?
Sheekh Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, had iyo goor waxa dhacdaa mararka qaarkood inaad shaqadii ka yar habsaantaa dhici karta. Marka ma mulkiilaha ayaan weydiisanayaa inaan idhaahdo iga saamax miradhadii iyo waxyaabihii yaraan habsaamay, mise waxaan weydiisanayaa qofku u wakiishay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa acmaashan loola niyoodo waalidiinta dhimatay, marka laga reebo sadaqada iyo ducada, ma jiraan wax kale oo loola niyoon karo waalidiinta oo lagu kabi karo?
Waay.
Kii u dambeeyey.
Waa toddobadii way dhan yihiin. Bismi illaah. Su-aasha u horeysa, guriga ma lagu jamcin karaa salaadaha marka uu roobku jiro? Mee, laguma jamcin karo. Maxaa loo jamciyaabaa isweydiin le salaada madarka. Waxaa loo jamciyaa iyadoo jamca la doonayo. Maalan maqribkii baynu joognaa, roob baa da-aya, waxaynu ka baqnay jamcii cishaayigii inaynu isu iman kari weyno, kanaynu ka faa'iideynaynaa markaa. Laakiin kolkaad guriga joogto dee wax jamacoo ku dhaafayaa ma jira, salaad walba meesheedaad ku tukanaysa. Ninkaa isaga ah ee tilmaamay qofka burcadda ah ee jidka u fadhiistay intuu qori ka qaaday inuu qorigii iibsado, lacagtiisii uu cunay, oo isagu kii dhici lahaa uu sii dhacay, uu ka sii dhex kalluumaystay. May ahayn inaad isticmaashee, waxay ahayd hay-adaha fulinta iyo xukuumadda halkaa joogta inaad u dhiibto ama danaha guud aad geliso. Waayo qofkan difaacun baa lagaa doonayay. Qofka kusoo weerara muslima inaad iska difaacda mooye inaad sii dhacdaa xalaal kuma, haddaan waxba kaa qaadan. Wixii uu kaa qaatay waxaan waad u goosan lay, lakiin waxba kaamuu qaadan. Markaa midhka kuu furan waxa weye muslimku soo weerara waa inaad iska difaacda un. Alakhaf bal akhaf bay yidhahdaan fuqahadu, shayba shaygu ka fududya baad ku difaacaysa. Marka la baadi doon, haddaad weydana u sadaqee. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey soomkii iyo salaadii iga tegay wakhtigaan dhallinyarada ahaa maxaan ka yeelaya? Waad soo qallaynaysa, sidaad usoo qallayn karto ee ugu dadaal badan baad usoo qallaynaysa. Nebiguna wuxu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqda, daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo oo ta bani aadamka ka mudan. Salaaduhu intaasay noqonayeen, soomku intaasuu noqonayay, waa inaad qadartood ku dadaasho aada soo bixiso. Nafaqada qariibka iyo sida loo daadejinayo nafaqada xigtada, waxaa usoo horeeya xaaska, naftaada u horeysa, xaaskaaga ku xiga, ilmaha yarbaa ku xiga, kadibna hooyaa ku xigta, kadibna aabbo, uma alaqraba falaqrab. Dabeetana halkaasaa laga sii wadaya. Laakiin qofku hadduu xaas leeyahy, xaaskii ciyaalkaa u horeynaya, haddaanu xaaskii ciyaal lahayna hooyaa ka horeynaysa aabbaha.
Ciyaaraha Ramadaan haddii ay Ramadaan waxu dhimayaan oo ay dhacayso in soomkii la jabiyo, waa xaaraan. Cibaadadii Ramadaan ama soomkii haddii ay dhacayso dadkan ciyaaraya inay jebiyaan ama daawadayaashu oo ay bacadka iyo orodka iyo xamili kari waayaan, ciyaartaas waa xaraam. Haddii laakiin ay soomkooda iska sii wadanayaan, ciyaartiina la imanayaan, wax dhibi kuma jiro. Wax kaloo xaaraantinimeeyo isdhexgal ragga iyo dumarka iyo qamaar iyo aafooyin kale haddaanay jirin, qofku wuu ordi karaa, waanu jimicsan karaa isagoo sooman, laakiin waxa uu samaynayaa soomka inaan waxba ka yeelan iyo salaada. Mana laga yaabaa malaa inay imika dhib badan ku hayaan ciyaarahaasi soomka. Haddii soomkii khatar gelaya waa xaraame, dhallinyarada ha loo sheego. Ninkan kale su-aashiisu waxay ahayd, hadday dhacdo ninkii aan u shaqaynayey sidii la doonayay inaan ugu shaqayn waayo ee aanu ku heshiinay, oo mararka qaarkood wakhtigan shaqada soo geli lahaa aan ka dib dhaco ama aan ka habsaamo ama aan hore u rawaxo, maxaan ka yeelayaa? Waa isagaad cafis weydiisanaysa ama ciddii wakiilahee uu ku kalsoon yahay, liannahu lacagtaadu waxay muqaabil u tahay wakhtigaa ku heshiiseen. Markaa wakhtigii haddaad khiyaamaysay, cafis baad u baahantay, ile qofka muslimka ahi waxa uu ku soconayaa wixii ay walaalkii ku heshiiyeen. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nabigu leeyahy, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan. Marka ama dowlad ha loo shaqeeya ama sharkad ama shaksiye, wixii aad walaalkaa kula heshiiseeda wax ku qaadanaysa wuxuu xalaal kugu noqonaya inaad sidiisii u wado. Haddii kale aad wixii dheeraad kugu soo celisay ama laguu cafiyo. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa u dambeeyey waalidka waxyaabaha loo samaynayo intii uu dhintay kadib, maxaa loo samaynaya? Waxa uu kow ka ah ducadii, waxaa laba ka ah sadaqadii, waqafkii. Laakiin qur-aanka in loo akhriyo ma iyadu daliil ma laha, inkastoo culimo badan ay qabaan oo ay leeyihiin cibaadooyin kalea looga qiyaasanaya, haddana kuwa la isku waafaqsan yahay sadaqada iyo waqafka iyo ducada kuwa inaad u samaysaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir su-aalaha inooga jawaabay miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inoogu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.